Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo geliyay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya laba cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo dhammaantiin idin anfacayo. Ilmaha ayaa u samey kartiin, familka nasada ayaa u sameysan kartaa, laakiin laba cabitaan oo aad iyo aad u fudud waay oo aad iyo aad u nafaqeysan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaa baroweysin aad iyo aad idin cajibi doona insha Allah. So marka sidaan u sameynaya idin sinaya. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa daawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta. Hadaa weli arkin kusoo dhawaa, subscribe saar, waxyaabo badan ayaan soo geliya, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka hadda labada cabitaan sidaan u sameynaya idin sinaya, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, sheyga horaan u baahnaa waxa waa babaay cabitaankan ka sameynayno. Soo hal xabo babaay waa aragteen, waan soo jaray, kadibna miraha gudaha ku jira ayaan ka saaraya, hadhow tiirka ayaan ka fiiqaya, kadibna waan sii jarjaraya, yariis ayaan u jarjaraya. And then waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Macaan badan waayo oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo weli aad iyo aad u fudud. Marka dee babaay hadda heli kartid aad sameysan kartaa cabitaankan, waqti dheer markaa qaadanaysa sameyskiisa, laakiin dhadhankiisa aad ayuu u macaan badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad baroowey doontiin adinkane. So marka hadda waan sii jarjarayaa asxaabta, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameyn doono cabitaanka idin tusinaya. Asxaabta, hadda babaayga waan soo jarjaray, diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynayaa makiinadaas ayaan soo qaaday, kadibna babaayigii aan soo jarjaray ayaan ku shubaya makiinada dhexdeeda. Waxayaan ku darsanaya asxaabta 2 qaado oo sukar ayaan ku daraya. Hadaa rabtid sukarta waad ku badsan kartaa, hadaa rabtid waa ka yareysan kartaa. Marka 2 qaado qiyaasteeda waaye, 2 qaado oo sukar ayaan ku daray. Kadibna sheyga labaad aan ku darsanayo yogurt waaye. Marka yogurtkaan isticmaalayo midka oo sukar la'aanta waaye. So plain yogurt ayaan ku darsanayaa, nus bakeero qiyaastiisa oo plain yogurt ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeero caano qaboob ayaan ku darayaa. Marka caanahaasi markaan ku daraan waxyaabaha kale aan ku dari doono idin tusinaya cabitaankan. Marka sidaas la socda. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo waxayaan ku darayaa sisin. Sisinta midkaan isticmaalayo sisin cad waaye. Marka hal qaado weyn qiyaastiisa oo sisin ayaan ku darayaa. Soo asxaabta, cabitaanka markaa sisin lagu daro zaaid zaaid ayay u macaaneysaa. Haddaa weli barooweynin cabitaan sisin lagu daray, maanta baroowey, kadibna arag siduu u dhadhamaayo. Mar walba waxay jeclaanaysaa inaad sameysay cabitaanka noocan eh. So marka hadda cabitaankeeni alaabta dhan ayaan ku shubay, diyaar waaye. So hadda waan soo shiidayaa, si fiican u shiid. Markaan soo shiiday kadibna cabitaanka markaa soo shiidid, markaas ayaa baraf ku darsan kartaa hadaa rabtid. Hadaa rabtidna sidaa markaa shiidid talaajada ayaa gelinaysaa, waa qaboojinaysaa, markuu qabow ayaa cabi kartid. So markaad cabitaankeena waan soo shiiday, waa aragteen cabitaanka diyaar waaye. So asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena midka hore sidaas ayaan u diyaariyay, waa aragteen cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aad u fudud. Waxayaa rajeynaa adinkan inaa baroowey doontiin. Haddaa cabitaan babaay sameysan jirta hadaa oo sisin aad ku darin, maanta sisinta ku darsa, zaaid ayay u macaaneysaa sisinta cabitaanka oo babaayga markaa lagu daro. Haddaa babaay rabtid ama haddaa cambo rabtid, labadaba midkii adiga jeceshid ayaa sisinta ku darsan kartaa. Soo haddaa rabtid cambo markaa shiidanaysid sisinta ku darsa, haddaa rabtid babaay markaa shiidanaysid sisinta ku dar. Zaaid zaaid ayay u macaan badan yahay cabitaanka sisinta lagu daro. Marka cabitaankeeni midka hore sidaas ayay diyaar ku noqday. I hope insha Dhammaantiin inaa ka faa'iideen cabitaanka midka hore. Sababta waxaa idiin tusinayaa cabitaankeeni midka labaad sidaan u sameynaa. Waa laba cabitaan aad u macaan badan. Adinkan insha Allah waxay rajeynaa inaa barowey doontiin. Markaad waxaa idiin tusinayaa cabitaankeeni midka labaad sidaan u sameynaya. Sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabta. Marka asxaabta, cabitaanka sheyga hore aan ka sameyneyno waxa waaye cambo waaye. So makiinadaas jaagaas aan ku shiidaa waxayaan ku shubay hal cambo aan soo jarjaray. Kadibna sheyga labaad aan u baahanaa waxa waa cananaas waaye. Cananaaska midka freshka waa aan soo jarjaray ayaan ku dhex darsanayaa. Marka cananaaska inta adiga rabtid, cambahan inta adiga rabtid aa shiidanaysaa. Sheyga saddexaad aan u baahanahay moos biseel waaye. Marka hal xabo moos biseel aan soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Kadibna idin tusina waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda.
Marka aniga intaa sameynaa 2 bakeer qiyaastiis waaye, laakiin haddii adiga rabtid wax badan inaa sameysid waa badinay. Sheyga saddexaad aan ku darsanaya zabiib waaye. Zabiibkaaseyta oo midka jaalaha ayaan ku darayaa. Asxaabta, zabiibka faa'iido badan ayuu leeyahay dhinaca caafimaadka iyo tabar ahaan. Haddaad daaleysid wuu kuga caawinayaa. So marka zabiibkaas hal qaad ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano booro ayaan ku darayaa, midka gasaca hal qaad ayaan ku darsanaya. Qaadadan isticmaala waa aragtan, qaadada weyn waaye. Kadibna markaan kaasaan ku daro, waxayaan ku darsanayaa loos ayaan ku darayaa. Looskaan isticmaalaya noocaas waaye. Looska adiga heleysad ayaa ku darsan kartaa adiga jeceshid. Marka aniga looskaan ayaan jecelahay, soo kaas ayaan ku darsaday. Marka looskaas markaan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano. Caanaha intaan ku daraa hal bakeer caano oo qaboob waaye. Marka caanahaas ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan sameysanaysid waa u badinaysaa. Caanahan waan ku daray asxaabta, waa aragteen hadda diyaar waa caanaheeni. Markaan ku daray kadib waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Sukar intaan ku darsanaya hal qaado sukar ayaan ku darayaa, because moos ayaan ku daray, mooska macaan waaye. So zaaid macaan marawi, hal qaado sukar enough waaye. Haddaa adinka sukar badan jeceshiin waa ku darsanaysa, laakiin hal qaado sukar markaa lagu daraba macaan zaaid ayuu ka dhigayaa. So hadda waxayaan sameynaa waan sii shiidaa, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Markaan soo shiiday kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynaa. Weli waxyaabo kale ayaa noo dhimaya cabitaankan ka sameyno. Marka sidaas la socda, si fiican u shiid zabiibka iyo looska aad ku dartay, si fiican inuu u shiidmayaa loo baahan yahay. Marka makiinadan isticmaalayana kaas waaye makiinada blenderka hadaa ku yaal blenderka ku shiido, hadaa makiinadan ku yaalan kan ku shiido. Marka aniga mar walba marka cabitaan shiido kan ayaan easy u arkaa intaa blenderka soo qaadi lahay. Makiinadan aad iyo aad ayuu u sahlan markaa wax ku shiidaysid, waqti badan markaa qaadanaysid. Markan ayaan jeclaa inaan ku shiido, laakiin hadaa kan haysanin blender hadaa haysid blenderka ayaa ku shiidanaysaa. Soo asxaabta, marka hadaa cabitaankiina waan soo shiido, waa aragtan daqiiq ayaan ka dhigay, diyaar waaye. Markaad bakeeriyaasha ayaan ku shubaya. So bakeeriga markaan ku shubayo kulli ma buuxinayo bakeeriga, waxyaabo kale ayaan rabaa inaan ku darsado. So labada bakeeri half half ayaan ku shubaya cabitaanka eh. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsadoona idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin cabitaanka, aad ayuu u macaan badan yahay. Markaa baroweysa inaad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Marka asxaabta, hadda waa aragteen bakeeriga intaas qiyaastaas ayaan ku shubo. Bakeeriga inaa buuxisid ma la rabo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya. Marka asxaabta, hadda diyaar waaye, bakeeriga waan ku shubay. Hadda waxayaan soo qaatay caano garoor. Caano garoorka midkaan isticmaalaa midka macaanka ah waaye. So marka yogurtka midka macaanka ee soo gadanaysaa, aad ayuu u macaan badan yahay yogurtka macaanka eh oo diyaarka ah. Kaas ayaan ku shubaya bakeeriga, half ayaan ku darayaa. Waa arkaysiin sidaan u sameynayo. Labada bakeeri bo half half yogurtkaaseti ayaan ku shubaya cabitaankan. Asxaabta, markaa baroweysin adinkaa biyaabi doontiin sida u macaan badan yahay. Midka banaanka laga soo gato xataa wuu ka macaan badan yahay markaa guriga sidaan u samaysatid. Soo waa aragteen labada bakeeri sidaas ayaan uga shubay. Kadib hadda waxayaan soo qaaday zabiib. Zabiibkan isticmaala midka midooga waaye. Zabiibka midoogan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka zabiibkaaseti ayaan ku darsaday, sidaas ayaan dhexda ugu shubayaa. Markaan ku shubo kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabta, markaa zabiibka aan ku shubay, hadda waxayaan soo qaaday cabitaankii inta kale aan soo celiyey, sidaas ayaan ugu kor shubaya. Marka qofka cabaya xataa moog dhexdiisa inuu wax ku jiro. Sidaas ayaan sameeyey. Gudaha caanahaas ayaan ku shubay zabiibka, kadibna waxayaan ku kor daboolay cabitaankii aan soo celiyey niskii kale, kaas ayaan ku kor shubayaa. Kadib markaas sidaas aan ugu kor shubo, diyaar waa cabitaankeena. Haddaa rabtid wax yariis waxayaa ku sharxi kartaa zabiib.
Wixii adiga ku shiidi markaas ayaad ku sharxi kartaa. Haddaa rabtidna just sidaan ayaa ku cabi kartaa. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye. Cabitaankan haddaa rabtid qaado ayaa ku cabi kartaa, haddaa rabtid just normal sidaas ayaa ku cabi kartaa, laakiin aniga qaado ayaan jeclaa markaa lagu cabo. Zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay, sida waxaad u malaynaysaa cream inaa cunaysid oo kale. So waa kee asxaabta, cabitaankiina sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin recipe-ga maanta cabitaanka aad u macaan badan idiin sameeyey. Marka xiriis korkiisa waxayaan ku sharxanaya zabiibkii aan ku dhex shubay ayaan ku sharxaya. Haddaa rabtidna laazim maaha inaa sharaxdid, sidaas ayaad ku cabaysaa.
Asxaabta, I hope marka insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen labada nooc cabitaan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye. Waqtigeeda jeceshid ayaa sameysan kartaa, isku qabooji kartaa alaabtan. Marka insha Allah barooweya videogan. Haddaa ka faa'iideena videogan, like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walba ay ka joogtaan. And as always, daacadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.